Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Munaasabadda caawa iyo muhiimadda ay leedahayba madaxdii mas-uuliyiintii halkan hortay ka hadashay ayaa aada iyo aada u qeexday. Intii ay ka yidhaahdeen unbaan aniguna ka leeyahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa guddiyadii kala duwanaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba lahaa iyo kuwii u dambeeyey ee heer baarlamaan lahaa ee doorashadii ugu dambeeyey madaxweynaha noo qabtay. Waxaan leeyahay aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, Ilaahayna abaal ha idinka siiyo wanaagga aada samayseen. Intaa kadib, Soomaaliya waxay kusoo jirtay waddo dheer oo waayo aragnimo kasbasho, waxbarasho, faham dowlad dhisidda, yacni dowlad maamulidda ma aha, waa dowlad dhisid fahamkeedii kusoo jirtay. Waxaan is leeyahay meesha caawa aan joognaa Ilaahay ayaa mahad leh, waxaan kusoo gaarnay naxariista Rabbi, haddana kama maqnayn dadaalka dadka Soomaaliyeed. Aada iyo aad ayaa loo soo dadaalay, guddiyadu waa dadaaleen, maamuladu waa dadaaleen, golayaasha cusub ee samaysmay oo baarlamaankeenu uu ka mid yahay. Waa maalintii baarlamaan la helay khatartii horta waa inta badan waa naga soo dhammaatay, leanna dowladnimada aasaaskeeda waa baarlamaanka. Madaxweynaha waa la doortaa, waa tegi karaa, waa iscasili karaa, laakiin baarlamaan in la helo uu joogo. Xataa guddoonka baarlamaanka waa la doortaa, waana tegi karaa, laakiin baarlamaan in lasoo doorto oo shacabka uu soo doortahay howl aada iyo aada u sahlan ma ahayn. Marka wixii farsamo ah naga waxaysmayna doorashada dadbanaa wadata. Ilaahay idankiis doorashada dadban inaan ka gudubno waa hadafka ugu weyn ee aan leenahay ayay ka mid tahay oo dhinaca siyaasadda iyo dowlad dhisidda ah. Waan ka gudbaynaa Ilaahay idankiis doorashada dadban, aada iyo aad ayaan ugu dadaali doonaa. Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed ee mustawayaasha kala duwan leh inay nala gartaan ayadana inaan ka gudubno doorashada oo Ilaahay idankiis 4 sano kadib aanan u noqonin hangarkii iyo meelo lamid ah haddii alla yidhaah. Waxaa caawa aan rabaa iyaguna inaan cod dheer ku gaarsiiyo guddiyadii doorashada ee heer dowlad goboleed oo in badanoo ka mid a aanay fursad u helin caawa inay nala joogaan halkan, meelahoodii ay joogaan. Waxaan ku leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalka aad soo samayseen. Waxaan si gaar ah rabaa inaan ugu mahad celiyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Xuseen Maxamed Xuseen Rooble, oo sida halkan looga wada tilmaamayba hogaamintii doorashada howl sahlan ma ahayn. Khilaaf badanay lahayd, colaad badanay lahayd, kala shaki badan iyo maxaan ku rahay ay lahayd, eedo badanay lahayd oo ninkii aan adkaysi lahayn ama aan dhiiranayn wax uu ka baqa ay ahayd. Qof walba doorashada waxaa la yidhahaa waxay leedahay kuwa guulaystay iyo kuwa laga guulaystay, winners and losers afka qalad waxa lagu yidhaha. Kuwa laga guulaystana inta badan ma qancaane, eed ayay galaan. Waxaa aada iyo aad u ah in badan dadka laga guulaystay dad waaye arag ah, haddii ay yihiin heerka baarlamaanka oo horay baarlamaanka ugu soo jiray inay yihiin, oo ay dulqaad iyo inay fahamsan yihiin ayagoo maalin maalmaha ka mid a inay mid kale kasoo horay uga soo guulaysteen. Sidoo kale madaxdii tartamaysay waxay ahayn rag badan oo xilal kala duwan madaxtinimada soo qabtay, ra-iisul wasaarenimada soo qabtay, golaha maxaanku idhahdaye fulinta iyo wasiiro badan soo noqday, mas-uuliyiin badan baarlamaanka muddo dheer kusoo jiray, mas-uuliyiin badan ah oo horey dhowr mar usoo tartamay oo kala guuleysiga in qaarna guuleysto qaarna laga guuleysto ay garanayo. Ayaguna dadkaasoo dhan khibradda ay leeyihiin waxay sababaysaa inaanay colaad qaadin, in ay aada iyo aada u fahamsan yihiin nidaamka doorasho iyo macnihiisa waxaa ku jiro. Sidaas daraaddeed dalkeennu cabsi badan oo ka dhalata doorashadii maanta waxaan rajeynaya inaanay ka jirin, oo dadku ay waayo aragnimo kasbadeen, taariikh ay sameeyeen. Caawa meeshaan waxaa fadhiya anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda oo mar labaad la isoo doortay, guddoomiyihii golaha shacabka oo mar labaad lasoo doortay, iyo guddoomiyihii aqalka sare oo mar labaad lasoo doortay. Sidaas taasi waxay tilmaamaysaa in ay waaye aragnimo badan noo korortayoo mar walba yaanan rati layle ah haamaha la saaranin in lagu heshiiyo, dadku isla fahmeen.
Waxaa taariikhdaas kasii muhiim kasii ah oo u qurux badan 62kii sano ee aan xorta ahayn markii ugu horreysay ee hoggaanka baarlamaanka qaybo ka mida gabadha Soomaaliyeed loo doorto. Ma dhicin, hadday dhacday. Ayadoona waxay tilmaamaysaa bisayl siyaasadeed oo dadka Soomaaliyeed ay gaareen. Waxaan rabaa markaa bisaylkaas iyo khibraddaas iyo waaye aragnimada dadkeennu ay noo muujiyeen annaguna inay naga timaado ayaan rajaynayaa, waana ku dadaali doonaa. Waxaan ka shaqayn doonaa Ilaahay idinkiis dalkan inuu hore u socdo. Sideedaba dalku mar walba hore ayuu u socday, waxna waa la baranayay. Haddii xataa sidii la rabay la waayey, waxbaa la bartay oo si haddii la yeelo sidii la raba aanan la helayn yaa la bartay lafteeda. Marka mar walba maray khasaare tahay ma jirin. Waqtigu waa socdaa, waa run, laakiin cimriga ummaduhu waa dheer yahay. Annaga bini aadamka ayaa cimrigeenu gaaban yahay, annagaa degdegsan, laakiin ummaduhu cimrigooda waa dheer yahay. Marka cumri wax lagu barto ummadda hadday heshay waa fursad waaye. Dadka Soomaaliyeed maanta meelay soo gaareen waxyaaba qaarkood sida haddaan u leenahay ranti layleh inaan hamaha la saarin, dadku way fahmeen waana barteen. Wax badan oo kaloo ay barteen ayaa jira. Dowladnimo waa dastuur, dowladnimo waa qaanuunka in la ilaaliyo, wixii lagu heshiiyey ee lagu ballamay ee la isku raacay in la ilaaliyo. Haddii ragga qaarkiis ay ku soo tunteen oo sidii la rabay ay yeeli waayeen oo iyagoo arkaya ay dhinac mareen, aad iyo aad caawa waxaan u hubaa inay qoomamo ka joogaan, inaanay ku faraxsanayn wixii ay soo sameeyeen ayaan aad iyo aad u aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay markii ay arkaan Cali ama Caasho oo halkaa marayso oo ay dulmiyeen, ka eexdeen, si aanay mudnayn ay ula dhaqmeen, inay qalbigooda ay taabanayso. Laakiin dadka wixii dhacay oo lasoo maray lama iloobi karo, laakiin waa la cafi karaa. Dadka Soomaalida waxaan ka codsanayaa wixiina soo maray hor iyo gadaalba, mustawo kastay ahaayeenba, inaan horta iscafino. Waxaan aada iyo aad ugu adkaysanayaa una soo jeedinayaa halhayskaygii ahayday Soomaali heshiisa, dunidana heshiisla ah. Haddaan heshiin weyno, dhibaatooyinka aan tabanayno ee xanuunka badan ee aan rabno inaan ka gudubno o dhan waynagu dhib badnaanay inaan ka gudubno. Haddaan heshiis ahaan weyno, inaan amnigeena sugno waynagu dhib badnaanay, oo aan cadowga maanta ah mas qoorta nooga duuban inaan iska firiqno waynagu dhib badnaanay. Haddaan heshiin weyno, iscafi weyno, waynagu dhib badnaanay inaan dowladnimada ballaarino, sii baahino, salkana u dhigno. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed walaalaha meel kastoo joogaan cafisaan ka dalbanayaa inay iscafiyaan si aan u heshiino. Haddii aan la iscafin lama heshiin karo. Yacni shuruudda cafis, shuruudda heshiiska waxay tahay shuruud in la iscafiyo. Waxaan gaaraynaa oo aan u soconnaa oo aan himiladeenu tahay dib u heshiisiinta inaan salka u dhigno, dib u heshiisiinta inaan salka u dhigno, midda bulshadana inaan gaarsiino meesha ugu hooseyso bulshada. Marka xukunka iyo dowladnimada aan gaarsiino meesha ugu hooseyso, xukunkaasi inay ka mid ahaadaan qaab dhismeedyo dib u heshiisiineed oo bulshada ay ku heshiiso. Waa dib u heshiisiinta bulshada. Dib u heshiisiinta siyaasadda muddada dheer aan soo wadnay iyaduna waxaan aad iyo aada uga shaqayn doonaa inay dhammaato markaan. Dib u heshiisiinta bulshadu ma dhammaato intay bulshadu nooshahay. Dib u heshiisiinta bulshada waa la socotaa, laakiin dib u heshiisiinta siyaasadda way dhammaat, meelay ku eg tahay. Waana lagu heshiiyaa muddadaas kadib siyaasadda wixii isbedelay, wixii soo kale bal aan dib u eegis ku samayno. Laakiin maanta meeshaan kusoo gunaano waa maxay? Waa markaan dastuurka qabyadaa dhammaystirno oo aan ku heshiino qadiyadaha tilmaaman ee dastuurka ku tilmaaman. Markaan ku heshiino, isla ogolaano, isla qaadano, dadka Soomaaliyeed nala wada qaataan, Soomaaliya siyaasiyan waa heshiisay, markaasaa la dhihi karaa. Inta dastuurku qabyo naga yahay oo naga kala dhiman yahay, siyaasiyan heshiis maahan weli. Isgaadgaadkii, Isxagalgaadkii, kala aamin baxsanaantii, is-ilaalintii weli waa nagu taagnaanaysa. Maalinta aan dastuurka ka heshiino oon dhammaystirno waa maalinta aan siyaasadeennu ay xowliga dheeriga ah ay ku carari doonto, ay socon doonto haddii aa la yidhaha. Meeshaas ayaan u soconnaa. Inaan meeshaas caawa waa u soconnaa aan dhahnana, waxaa mahad Ilaahayaa mahaddeeda leh, ka sokow waxaa mahaddeeda leh guddiyada caawa halkan munaasabadooda lagu qabanayo ee noo suurtogeliyey dadka Soomaaliyeed inay nagu aaminaan mas-uuliyaddaas, annaguna aan noqono kuwii dhaqaaqayay. Nimankii, maxaan ku idhaha, beerta maanta la guranayo soo tacbay, u eedoobay, khatarta u galay, loo handaday marar badan, waa fariimo badan in loo soo faray oo aad iyo aad loo handaday, u bareeray inay adkaystaan oo in iscasishay iyo in carartay aanay jirin. Waa mahadsan yihiin, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Annaguna dadaalkaas soo socday kuwii hore usii dhiganagabro. Ballanteenna caawa aan dadka Soomaaliyeed aan rabo inaan kula ballamo, usoo jeedino, ka codsanayo inay nagu garab siiyaan haddii aanaan mas-uuliyiinta cusub, waxay tahay ballanteennu waxay tahay 2026 Ilaahay idankiis teendhadii inaan loo noqonin. Waan ka shaqaynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay nagu garab istaagaan oo ay nagu taageeraan inaan meeshaas aan loo noqonin, sharafteenna iyo heybadeenna iyo karaamadeenna inaan ilaashano oo aan meelan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan aan doorashadii soo dhacday inaan isu nimaado. Waa qodob. Qodobka labaad, walaalayaal, cadowaan haysto, doorashana ma qaban karo, dhaqaalaheena dib uma. Saddex su-aalood oo dadka Soomaalida ah mar walba la weydiiyo ayaa nala taagan. Waxaa la yidhaha Soomaalidu isma xukumi karaan, isxukumi lahaye waa kuwa. Waxaana loogu daraa Soomaalidu isma ammaan sii karaan, isdilayaan, midaa mid qarxinayo, midaa mid tooganayo, midaa midka kale ku duulayo, maxaan ku rahaa, isma ammaan geli karaan. Midda saxda ah, Soomaalidu isma quudi karaan, iskuma filna, gacantaa u hoorsan. Kadib markay qabaan dhul aada iyo aada u ballaaran oo dhul beereed oo la tacbi karo, kadib markay qabaan, maxaan ku rahdaa, xoolo bar ku filan oo xoolo ah oo nooc walba iyo mustawo walba leh ayay leeyihiin, kadib markay qabaan badda qaaradda Afrika ugu dheer oo khayraad uu ceegaago uu buuxo, isma xukumi karaan. Waa bilownay inaan beenino, dowladaan yeelanay, nidaam federaal ahaan dhisnay, xukunkii aan centerka ama xarunta ka qaadnay, dadka waa usii dhaweynay, haddana inaan usii dhaweyno heer degmo aan gaarsiino si oo dimuqraadi ah, ayadoo qof dadka Soomaaliyeed ma xukumi karo mana xukumi doono Ilaahay idankiisa nin aanay talada ayaga u dhiibanin. Nin aanay talada ayaga u dhiibanin inuu xukumaayo sax ma aha. Ninkay talada u dhiibteen hadduu ku xumaadana, inay si aayara tartiiba ay inta waa adiga raalli ah inta yidhahdaan ay isaga bedelaan waktigeedii iyo meesheedii munaasabkeedii markii la gaaro. Nin inuu shaatiga iska soo xaydxayto oo dadka anaa xukumayo, meesha anaa iska joogayo, anaa yeelayo, aniga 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 uu yidhaaho, qofna keligiis waxba maaha. Qofba wuxuu wax ku yahay dadkiisa, wuxuu wax ku yahay ilaalinta wixii lagu heshiiyey oo ammaanadii dadku ay u dhiibteen inuu ilaaliyo. Ammaanadaasi beese keliya ma aha, xoolo iyo dhaqaalo keliya ma aha. Wixii lagu heshiiyey ee lagu dhiibay inaa ilaalisa waa. Maxaa lagu heshiiyey? Muddadaanaad joogtaaye dalka waxaan ee baahideenna ka jawaab inta aad kari karto. Muddadu hadday dhammaatood wanaagsaneedna waa kaa dhammaatay. Haddaan kuugu begno waa kusoo ceshanaynaa, haddaan kuugu begi weynana raalli ahaw, mid kale oo aan isleenahay amuu roon yahay ayaan keensanaynaa. Waa inaad oggolaataa. Ninka mas-uulka ahow, u diyaargaroow muddadaadii hadday dhammaato. Haddii raalli ah lagu yidhaahdo waa mahadsantihiin inaad tiraahdo inta ka baxday. Haddii waa kuu bognayo noo sii joogo noogu noqon lagu yidhaahna, halkaaga inaad ka wadi. Soomaaliya way ku faanaysaa maanta dalal badan oo dagaalada dalalkay burburiyeen ah way ku faanay in dadkeedu u bislaaday xukunka in laysu dhiibo, si nabadana laysu wareejiyo.
10 sano ka hor ayaa aniga la i doortay. Halkaanaan ka baxay markii la i yiri bal waa qof kalaan aan ku dayeynaya, raalli ahaw. Maalin dhoweydna iyadoo wada caddahay madaxweynihii Jamhuuriyadda iga horreeyey waddadii dhammaatay halkaasoo ka baxay, asiga oo dadka Soomaaliyeed u mahad celiyo la wada dayayo, markuu yiri raalli aniga waa kaa hawshii dadka ii dhibtoon. Dhaqankaasi dalal badani ma kari karaan. Wax weyn oo asad dadka soo horumarka dadka Soomaaliyeed inay xusuustaan ay arkaan u baahan waay. Madaxweyneyaal hore inay dalka joogaan ee dadka Soomaaliyeed arkayaan waa wax wanaag, calaamo wanaagsan waay. Nin anagaa iska joogaya leh wax macnaha ku fadhida ma laha. Eeg, dib u fiiri taariikhda, raggii joogi jiray oo dhan xaggee ku dhammaadeen? Markaan 20 sano joogo oon 30 sano joogo, qaarkood 40 sano joogo, maalinta xun, maalinta dambe meel xun haddaan ku dhammaado, waxaa ka sharaf badan daraad madaxweyneheenii hore sida uu yeelay, maalintii kasii horreysay anigu sida aan yeelay, berri sida aan yeeli doono haddii muxuu ah waqtigeena gaar. Taasaa karaamaa. Dadkaada dhex deg, ku dhex noolaaw, sharaf iyo haybad adoo leh. Madaxweyne hore waa lagu leeyahay, qof walba ku istaagayso intii adigoo meel luuqa ku jira iyo god adoo ku dhumanayo lagaa soo jiidi lahaa.